Ayagoo toddoba dhalinyaro ah ayay soo galeen college carruurta lagu dhaqan celiyo oo lama degaan ah, balse waxa ay ku dhex arkeen ayay la amakaageen oo ay la kala carareen. Waxay tiri, "Aniga 16 qofood ayaan soo dilay, ana welina la ogaanin oo weli aan xabsi u gelin." Ayadaa marka waxaa la weydiiyey, "Qoftaan miyaad ka maseersaneyd?" See tiri, "Maya." "Okay, ninkaaga miyaa shukaansan jirta?" See tiri, "Haa." Arrinkiina la yaab ayuu noqday. Balse ugu dambeyntii kooxdii ayaga ayaa iska dhex bilaabay, dhexdooda ayaa isku jeestay, arrinkiina sidaas ayuu ugu fashilmi doonaa. Waxay tagtay in ay lix qofood kiiskii ku lug yeeshaan oo mid mid loo soo fariisiyo oo la waraysto, xaaladdana ay aad ugu guracantay. Markii la ogaaday inay yihiin koox diimeed oo gooni ugoosad ah ayaa hawshii oo dhan ay ku guracmatay oo meel ay uga baxaanna ay garan waayeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik cala alxabiib Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabta, kusoo dhowaada sheeko aad ula yaab badan oo ka mid noqotay sheekooyinkii ugu adkaa baaritaankooda ee ka dhacay magaalada Monroe County, gobolka Michigan ee waddanka Maraykanka. Asxaabta, sheekadan haddaad u fiirsatid waxaad ogaanaysaa waxyaabo aadan weligaa arkin oo aadan maqal oo xaggan aad ku arki doontid, oo ka mid noqotay weliba kiisaskii ugu la yaabka badnaa ee ka dhaca gobolkaas. Booliska iyo dambibaarayaashan ay ku noqotay waxyaabo aysan horay u arki jirin oo dadkaasi aad ugu cusub. Haddaba sheekadan sidee ayay ku bilaabatay? Waqti fiidnimo oo habeen ah ayaa toddoba dhalinyaro ah oo gaari wadata ayaa soo baxay, kadibna waxay soo aadeen meel laga guuray oo kuleej ah oo carruurta lagu xanaaneeyo. Kadibna markay goobta yimaadeen waxay la kulmeen wax aad cajiib u ah aysaba marnaba filaynin inuu ku dhici doono. Haddaba markay goobtii sidaa u soo galeen ayaa mid ka mid ah wuxuu arkay qof meel yaalla oo meyd oo meesha looga tegay oo laakiin gacantiisa ay markaas muuqato. Kadibna wuu soo orday, saaxiibadiis ayuu u yimid, wuxuu yidhi, "Arrin la yaab leh ayaa arkay oo naxdin leh. Marka arrinkaana siduusan lug noogu yeelanin waa inaan fiideo duubnaa, fiideo kaamirada noo qabo, waxaan ayaan soo fiirinaynaa bal waxay yihiin aan aragno." Kadib dhalinyartii markay is soo raaceen, waa arday dugsi sare ah oo markaasi iska yimid oo meesha iska soo galo, isreeyey jawi ku qaata, meesha laga guuro xoogaa iska babaashaala. Kadibna dhacdadan ayay la kulmeen. Kadib markay teleefoonkii duubeen oo goobtii yimaadeen ayay wixii saarnaa saa uga qaadeen, mise waaba qof meyd oo meesha yaal. Isla markiina wayba kala ordeen, kala orod iyo raam ba ka dhacday goobtiina, orod bay uga baxeen, gaariga galeen, way carareen, goob kale aadeen. Kadib mid ka mid ah marka isxilqaamay oo booliisku wacay 911-ka, wuxuu yidhi, "Arrintaas ayaa jirta oo waxaan aragnay gabar meeshaasi ku dhimatay, waxay tahayna ma naqaano, cidi dishayna ma garanayno, annagana meesha ayaa ku aragnay, fiideo waa duubnay." Marka waa khatar haddii aad aragtid qof dhintay in aad mataqaanaa ama aad taabatid ama aad booliiska wacdid ama kiiskaas inay lug ku yeeshaan ayay saaid uga baqeen. Weliba waxyaabaha badanaa dhacay ay ka mid tahay markii dadka arkaa wax saasoo kale ah, isla markii goobtooda ka baxsadaan, sababta waxay isleeyihiin adaa dilayaa lagu dhihi. Marka boolisku markay arkeen arrinkii in uu arrin la yaab leeyahay ayay goobta yimaadeen, ayagoo markaasi qiimeynaya in goobtaas khatar tahay, qof lagu dilay, expect garaya waxa loo yaqaano homicide, in qof uu meeshaas ku dilay oo khatar ay wajihi karaan. Marka qoryahooda bay soo qaateen, ayagoo hubaysan bay goobta yimaadeen. Meeshii waa xoog lagu galay, waa la baaray, waa la arkay meesha inay gabar taalo. Kadibna qaybihii kale ayay sii baareen oo meesha kuleejka ah, kadibna waxba way ka waayeen. Markii meesha ay safe ka dhigeen bay arkeen in mataqaanaa gabadha meesha lagu dilay, ciday tahayna ma yaqaanaan. Marka waxay is leeyihiin gabadhan yacni ayadaa laga yaabaa in isdishay oo kelinimo dareentay, in la dilay iyo waxa niyaddooda kuma soo dhicin. Way qaadeen, qolada autopsiga loo wareejiyey. Intay marka hawshii ku jireen baa marka askar kale oo booliska ah baa waxay u tageen wiilasha dhalinyarta ah oo gaarigii qaatay oo goobta jooga, 911 ka soo wacayay. Ayaga markii la qiimeeyey oo la yidhi armi ayaga dileenna, waxay u muuqdeen yani in dhalinyartan ay ka naxsan yihiin wax loo yaqaano trespassing charge-ka, oo yacni in meel aysan lahayn ee guri ay lahayn ay ku xadgudbeen oo ayagoon loo ogolaan ay galeen, balse aysan bataatanba ka walwalsaneen wax kiiska ku saabsan in ayaga dileen. Booliska marka wejiyadooda qiimeeyeen, dambibaarihii loo keenay, waxaa la arkay in dhalinyartu ay isleeyihiin arma guri inaan lili amrin igula qabsadaa yani. Kadibna waa la iska fasaxay dhalinyartii oo waxaa la yidhi, "Haye, idinka waa iska fasaxantihiin." Marka arrinkii waagi ayaaba ugu bariyey, because dambi baarayaashu markaas pressure waxa saaran ah, yaa qofkan dilay, ma asagaa is dilay?
Goobtani maxay u taalay? Hawshaan sidee ayaa u wajahnaa? Xaggee kala jaan qaadnaa? Arrinkii marka la yaab ayuu noqday. Tiimka autopsy-ga marka waxay sheegeen qofta in saddex xabadood horta madaxa looga dhuftay, midda kale in mashuumacyaal lagu wareejiyey wareegeeda iyo waxyaaba dahabi dahabi ah. Booliska marka u soo baxday gabadhan inay ku dhimatay nooc ritualistic ah, nooc mabda ah, mabda diineed. Qolooyin waxaa jira diimo goosad ah oo dadka waxyaabahaas kale ku dila. Marka way dareemeen qofkan in sabab loo dilay, qaabka taqaana wax la yaabaha la dhigoo kale in la target gareeyay. Bacbaar kadib marka wax u soo baxday gabadha la dilay in lagu magacaabo Kayla Sedoski, ayna tahay 22 jir. Haddaba gabadhii waxaa la damcaa marka in xogteeda la baaro. Kadibna waxaaba loo ogaadayba inay gabadhu tahay deegaan oo ay goobtaasi degan tahay. Kadibna waxaa la isku dayay in la baaro CC kaamirooyinka areada ku xiran iyo dharkii markaa qabtay iyo meel isdhihi karo gabadhan way maraysay ama meel tixraaceedii laga ogaado, maadaama ay faamilkeedina aysan meesha joogin oo faamilkeedina la la'yahay. Marka CC kaamirooyinka markii la galay, cabaar lagu guda jiray, booliskii wax u fududaatay marka inay arkaan oo milicsadaan qoftii Kayla oo meel maraysa oo meel ka soo baxaysa supermarketa, kadibna maraysa goob buundo ah. Cabaar kadib markii la tixraaca, goor ay 5 saac habeenimo tahay, baa waxaa la arkay marka inay Kayla dhex gelaysay gaari madow oo nooca halkaas uga jeedaan ah. Kadibna gaarigaas lagu qaatay, ayna noqotay markii ugu dambeysay oo miliqdeedaba. Arrinkii ama kaag buu dhaliyay. Booliskii waa la dabagalay. Waxaa la isku dayay marka gaariga plateskiisa in la dabagalo, taarikadiisa la tix raaco, gaariga qofka leh. Systemka Mareykanka aad baa wax loo baaraa, wax kasta waa diiwaan gashan yihiin. Marka booliskii waxa u suurta gashay inay soo helaan gaarigaas ninka ku qoran magaciisa. Ninkaasna wuxuu noqon doonaa tuhmanaha koowaad ee kiiskani ku saabsan yahay. Haddaba markii la tix raacay oo habka datada la geliyey, waxaaba soo booday nin lagu magacaabo Stephen Bales oo halka uga jeedid, oo ninka tattoo ku sawiraya ah ooba khaatilka u eg. Marka tuhmanahan waxaa la yaab noqotay qofta dhimatay ee Kayla in hadda ka hor ee dacweysay oo markaas ay active u ahayd wax loo yaqaano restraining order, oo ah naagtaas inuusan u dhowaan oo xaaladaas lagu jiray. Marka kiiska ninkan ayaa loo badinayay, sababtoo ah dacwad ayay ka dhiibtay oo ah in ninka yuusan iisoo dhowaan, inuu khatar ku yahay. Tuhmanihii koowaad ayuuna noqday. Kadib booliska markay baareen, waxay ogaadeen in ninka guri degan yahay. Gurigiisa ayay daqiiqadiiba yimaadeen. Kadibna waxaa la arkay in guriga xaansho ku dhagan tahay, ay ku qoranta asaga xaaskiisa inay u baxeen wax ay honeymoon u yaqaanaan gaalada, oo iska dalxiisa, oo halkaas ay u aadeen. Kadibna ayagu ma haystaan waaran ah inay guriga baaraan isla markii. Kadibna way iskaga soo laabteen. Hawsha iyadoo halkaa taagan tahay ayaa marka waxaa dhacday marka arrin la yaab leh oo kiiskani uu ku fashilmi doono, oo lugtii lagu soo qabtay ninka gaarigan leh oo tuhmanaha ah mid kaba sii daranba oo booliiska hab fiican ay u geli karaan. Haddaba maxaa dhacay? Booliiska waxaa soo wacay marka nin jooga meesha ay markaas kiiska uu ka dhacay oo gabadha meydka lagu arkay, meel wax badan u jirta. Meeshaas waa Michigan, meeshan kalena waa Shelby, Ohio. Marka goobta kale oo Ohio stateka kale ayaa marka nin booliiska soo wacay asagoo leh, "Nin waa lay dili rabaa, nafsadeeda khatar ku jirta, waxaa rabaa in lay badbaadiyo, magangeliyaan doonayaa, waa lii dhaartay, aniga xaaladeydu waa critical." Boolisku markay u waceen, gurigiisa yimaadeen, waa la wareystay. Marka xariifka waxaa lagu magacaabaa Brain Smith, ninka buuran oo halka uga jeedaan. Xariifka marka xog badan ayuu hayaa. Kadib markii la wareystay wuxuu yidhi, "Niyahow, aniga khatar baa ku jira, yaa ku dili rabaa?" la yidhi. Kadib wuxuu yidhi, "Waxa i dili rabaa nin lagu magacaabo Stephen Bales." Stephen Baylesna waa ninkii dhammaa oo gaariga lahaa oo tuhmanihii koowaad askarta u ah. Marka midda jirta waxay tahay, booliiskan statekan jooga Ohio kama warhayaan in gobolka Michigan gabadhan lagu dilay. Marka kiiskana wuu isku xiran yahay oo ninkan meeshuu jooga markaas ka hadlayo waa Ohio, booliiskana war kama hayaan. Kadib waxay ka qoreen Stephenkaasi, hawshiisa baa la qoray. Ninkan waa loo wacay, sidee wax u jiraan baa layidhi. Wuxuu yidhi, "Niyo, ninkaas Stephen ah gurigiisaan kula noolahay, xoog buu nagu haystaa. Markii gurigiisa ay waa kaa tegayaan, aniga ii handaday, wuxuuna yidhi waa ku dilayaa meesha kugu arko. Marka aniga xaaladdeedu waa critical, waxaan u baahnaa magangeliyo." Waa la soo kaxeeyey, goobta stationka la keenay. Markii la wareystay buu wuxuu yidhi, "Niyow, group waxaa jira oo Stephenkan uu hogaamiyo oo anigan aan ka mid ahay. Groupkaasna waxay sameeyeen gabadhaas bayba dileenba." Ninkan hawsha waaba fashilay. Wuxuu yidhi, "Gabadha waxaa dishay gabar lagu magacaabo Kaylin, oo markaas video ayaanba ka duubay ayadoo qiranaysa oo ku haysa gabadha waa dilay iyo 16 qof oo kale ayaana dilay. Marka ninkan Stephen ahna group ayaa nahay, Asagana hawshan qayb buu ka yahay, anigana hadda uu ii hanjabay oo hawsha xaggaas ayay maraysaa. Bes xariifka markii la arkay marka inuu booliska caawinayo oo uu leeyahay gabadhan ayaa aniga video ka hayaa ayadoo le waa dilay, groupkeenana markii gabadhan Kayla la dilay oo la waayey, qof kasta wuxuu bilaabay inuu isboojeeyo. Marka groupka arrintood inuu fashilo ayuu rabaa. Marka ninkii detectiveka ahaa oo dambibaaraha wuxuu ku yidhi, "Aniga ii dhib teleefoonkaaga, videogan i tusi aan arko." Marka videogii ayuu u daaray qoftii Kaylin oo leh aniga 16 qofood ayaan soo dilay, welina jeel uma gelin, oo muuqaalkeedii uu halka ka cadiya. Aniga qoftii Kayla Sedoski oo laga helayay meesha kuleejka dhaqan celinta, aniga ayaa xabadda ku dhuftay oo madaxa kala dhacay. 16 qof oo kalena waa dilay, mana u xirmin, jeelna liima gelin. Kadib way arkeen. Marka booliiska waa booliiska Ohio oo hawsha kama warhayaan. Waxay la xiriireen tiimkii stateka kale oo booliiska dambibaarayaasha ah oo meesha gabadha lagu dilay. Kadibna dambibaarihii markaas hawsha lahaa oo lagu magacaabo Peterson ayaa diyaarad soo raacay oo stateka yimid siduu hawsha u galo, oo hawsha asaga ayaa loo xilsaaray. Marka maxaa la sameynaya? Ninkii waa la iska fasaxay. Marka booliiska mid aysan ogeyn baa jira. Ninkan Brin Smith oo buuran oo leh gabadha video ka duubay oo marka ay fasaxayaan maba ay ogaba ninkan hawsha ayuuba qayb ka yahay oo waxbaa ku qotoman ninka ay markaa iska fasaxayaan. Waa nin wax badan og, waa nin hawshan la falgalay. Ninkanna sheekadiisa iyo wax uu kiiskan kaga jiro muuqaalka meesha u dambeysa ayaa ka sheegi doonaa, mana aamini doonti. Ninkan marka waa la iska fasaxay, waxaa la yidhi waa fasaxan tahay. Qoftii baa la baaray. Marka qoftii uu yidhi video waa ka duubay ayadana xabadda ku dhufatay, magacaas ayaa la yidhahdaa Kaylin Ramsey. Qoftii waxaa la ogaaday inay tahay qof 33 jira oo aagga degan. Xogteeda lasoo helay, booliska way soo waceen, waxay dhaheen isxaadiri, waa lagu baahan yahay. Qoftii marka waaba timidba, ayadoo qareenkeedii wadata ayay goobta timid, stationkee timid. Waxay tiri xaadir baa u ahay wixii waraysi ah. Qoftii lasoo fariisiyey, waxaa la yidhi waxaa nooga warantaa horta Kayla Sedoski ma taqaanaa? Waxay tiri haa, gabadhan waa aqaanaa Kayla, gabar waxa weye fiican, gabar waxa weye fariid ah, gabar waxa weye muxibe iyo taqaanaa qalbi wanaagsan. Maxaa kaloo ku taqaanay? Waxay tiri "De intaas aniga ku aqaanay, qof wanaagsan bay ahayd." Marka kii marka Brin Smith ba markii wuxuu sheegay, uu yiri gabadha la weydiiyey macna Kaylin maxay naagta ku dishay, wuxuu yiri wiilkeeda u hanjabtay. Wiil marka midaan xabadda ridaysa ee dhashay baa wax u hanjabtay qofta la dilay. Marka sababa la xiriira waxaasoo kale ayay ku dishay ayuu yiri. Ayada markii la weydiiyana waxay tiri wiilkayga way jecleed qofta Kayla, waxba kama dhexeen, caadi weeye, ilmahay ii hayn jirtay. Maxaa kaloo isku taqaanay? Saaxiiba ahayn. Okay, waxaa la yidhi Stephen Bates ma garanaysaa? See tiri haa. Stephen wuxuu yaal yiri. Stephen waxay tiri waa nin xun, waa nin aqaano, waa nin xoog nagu haysta, nin wanaagsan ma aha. Ninkaasna dee aniga uma bogino, yani dadka wuu u hanjabaa, dadka wuuba dilaaba, waa nin halis ah. Marka labadoodiiba, kii Brin iyo qoftaanba, ninkaas hadda maqan oo la yidhi xaaskiisa wuxuu la aaday Halloweenta oo gaariga lahaa oo tuhmanihii koowaad uu ahaa barnaamijka, waxay ka sheegay inuu nin xun ahaa. Ninkaa kalena wuxuu yidhi wuu ii hanjabay, asaga kasoo cararay, booliisku usoo magangeliya doontay. Qoftaana waxay tiri dee ninkaas waa nin xun oo dadka waa dilaa, waa nin halis ah. Ninkaas marka hawshiisa waa sii dheeraatay, in soo qabto ayayba sii tegaysaa markaas. Okay, waxaa la yidhi maxaa kaloo marka qoftaas nooga sheegi kartaa maadaama ay video laga hayo ayadoo qoftii dishay? Marka wareysiga waxaa in loo bilaabo marka hore. Qoftii marka waxay tiri de aniga qoftaas waxba kuma ogeyn, arrimahaas keliya ku ogaa, anigana cidna ma dilin qoftaas, anigu hadday dhimato hadeer maba dilin, waxbana kama ogi. Wayba inkirtay. Marka booliska markay arkay inay meel ay ka maraan la'yihiin, waxay ku dhaheen video baa lagaa hayaa adigoo qoftaas dhahaya waa dilay iyo 16 qof oo kale, maxaa ka dhahaysaa? Se waxay tiri videogaas waxba kama jiraan. Miya ahaa? Videoga laptopka looga saaray, waxaa la yidhi daawo. Videoga bay aragtay. Kadib marka waxay bilowday isku yaxyaxdo. Su'aal marka waxaa la weydiiyey ah qofta goormay dhimatay? Se waxay tiri qofta waxay dhimatay yani Valentine Day maalin bay ku sheegtay. Marka maalinta ay sheegayso iyo qofta markii meydkeeda lasoo helay 2 isbuuc baa u dhexaysa. Marka jaa inay been sheegayso waa meeshaas laga cadaystay, maadaama qofta waqtigii lasoo helay iyo waqtiga tiri qofta waa la dilay oo waxyaabahaas ku dhacay 2 isbuuc ka gadaalay noqotay. Marka qofta ayadaa isfashishayba. Qofta markay videoga aragtay ee tiri videoga aniga waa duubay, sidaasna waa iri, marka xaaladda way ka qasmatay. Qoftii waxay tiri aniga stresskayga wuu kacsan yahay, markaas qareenkiina wala joogaa, intaa ka badanna ma hadli karo.
Waxay kaloo tiri ani videoga waa lagu khasba, nafsadeeda ayaa loo hanjabay in erayaashaas dhaho, waa laga yeersiiyey, anigoo markaas miirkay qabo ma dhihin, xoog ayaa laga yeersiiyey oo layiri qiro qofta adaa dila dheh, waxaas dhan waa lii tarjumayay. Haddana stresskayga kacsan, interviewgan ma sii wadi karo, xaaladeeda waa qasmaysaa, inaan meesha ka tago. Marka xeerkan wuxuu yahay qofka haddii uu dhaho aniga waa stressa ma hadli karo, in la fasaxo, because wixiina kuma cadda, lama xiri karo, kiisna laguma hayo qoftii. Marka sidaas ayaa lagu sii daayay, balse dambi baarayaashu way ka xumaadeen in arrinkaas dhaco. Qoftaan waxay rabeen inay sii lafagalaan ilaa ay ka qirato. Marka hawsha ayaa ka fashilantay oo qoftii sidaas ayay uga dhaqaaqday. Marka tookadan booliska waxaa waaran loogu soo siiyey in guriga Steven oo marka hore intay tageen warqad albaab ku dhegneyd oo layidhi waxay ku maqan yihiin dalxiis, in xoog lagu galo, la baaro, maadaama ninka kiiska uu kusoo cadaaday. Gurigaa la yimid, waa la jibiyey, gudaha loo galay. Hadda maxaa lagu arkay de guriga? Waxay ku arkeen wax dee la yaabo iyo warqado iyo waxyaabo badan bay ku arkeen guriga. Marka waxay arkeen in tiim horta ayaga yihiin oo tiimkaas lagu magacaabo The Reapers. Marka waa koox diimeed oo yacni gooni u goosad ah oo loo yaqaano cult. Cult waxaa loo yaqaanaa kuwa yacni mabda' diin iyo wax leh oo waxay rabaa sameeya oo dadka iska dhex saara oo qofkay rabaa dila oo wax iska dhaadhiciya oo ayaga ismaamulaba oo leader leh, inta kale ay ka dambeeyaan, waxaas oo kale. Marka waxa kaloo lagu arkay dokumentiyo asaga iyo naagtiisa ay iskula sawiran yihiin oo meeshii dhex yaala. Waxaa kaloo la ogaaday inay group yihiin ay ku qoran tahay "Annaga hal qof ayaa nahay". Waxyaaba badan baa lagu arkay, waxyaaba mataqaanaa ritual ah iyo waxyaaba diini iyo balaayo iyo sawirro iyo hawsha adiga waa lagu fahmay ninka in uu tiimkaasi ka mid yahay. Marka waxaa kaloo soo helay sawir ay Facebooka soo dhigeen Steven iyo tiimkiisa oo halka uga jeedaan oo intaasoo qofood ah. Marka inta qof oo kiiska ku jirta waa kan Bryn Smith ay dhahaan, Kaylin Ramsey, Steven oo ninka hadda la la'yahay ah, iyo mid Sierra Bemis la dhaho oo ayadana meesha kaga jirta, iyo mid kale la yiraahdo Alex Fico. Marka kuwa kale weli lama soo qabanin. Markii marka sawirkooda la arkay oo la tix raacay baa waxaa la isku dayay marka in labadaas kale lasoo qabto, maadaama Bryn horey loo hayo, asaga la wareystay, ninkii Burnaayo oo kooda hore soo wacayay booliiska, in qoftaa kale uu asaga sheegayna oo la yiri qofta xabadday ku dhufatayna ayadan interview waa laga qaaday. Marka waxaa loo wacay Sierra, mid sawirka groupka ku jirta, maadaama ay groupka dhan hawsha ay isla wada geysteen ayaa lasoo fariisiyey. Waxaa la yiri noo waran gabadha Kayla, ma taqaanaa? Waxay tiri waa aqaanaa. Haa, xaggee kugu wardamaysay? Waxay tiri de gabadhaas mar hore aniga igu wardamaysa ma arkin, inkiraad iyo waxbay gashay. Kadib waxaa la yidhi Steven ma taqaanaa? See tiri haa, ninkaas nin xun weeye, dhowr jeer buu dadka u hanjabay, ninkaas dadka ku adeegtaa. Marka waxaa lasoo ogaaday Stevenka inuu ka faa'iideysto dadka masaakiinta ah oo markaasi aan waxba awoodi karin, uu meel dejiyo, markuu meel dejiyana uu yiraahdo anaa ku biilaya, kadibna uu ku adeegto. Marka siduu saa u sameynaya, markii dambe uu isku bedelay in asaga u shaqeeyaan, uu lacagtii iyo waxa ka isticmaalo, kadibna isku sii bedelay inuuba kontaroolaba, kii meesha ka baxa uu isku dayo inuu dilo. Marka waxaa jira gruubyo badan oo sidaa u shaqeeya. Marka koowaad waa lagu soo xirigelinayaa, kadibna haddii aad groupka inaad iska baxay damceedna lagu hanjabaya, waxuu leeyahay wixii lagu sheego samee. Marka tiimkaas ayay ahaayeen. Adoo markii dambe qofta waxay tiri ninkaa waa isticmaalay, xitaa kaarkeygii ayuu isticmaalay, lacagteeda xoog ku qaatay. Marka waxyaabaha dhan ayuu adeegsan jiray. Qofka markuu ka dareemo inuu groupka soo galo kadib ayuu control jiray, u hanjabi jiray. Qoftii sidaas ayay ku jawaabtay. Markii lasii weydiiyena waxay tiri qoftaas dhimanayso oo Kayla Sedoski, yacni gabadhaas Kaylin ayaa xabadda ku dhufatay, anigase arrintaas waxba kama ogi. Marka waxay kaloo sheegtay marka cajiib ah inay tiri qofta Kaylin oo xabadda tuuraysa iyo qofta kala dhimatay oo Kayla Sedoski waxay isku dagaali jireen, ma ninkan Steven ayay isku haysteenba oo labadooda wuu shukaansan jiray, way iska maseereen. Arrinkana sidaas ayuu ku dhacay. Dhowr jeer marka ayay Steven iyo Kayla ku wada murmeen arrinta waxaan oo kale ah. Kadibna asaga habeenkii gaariga ku kaxeeyey oo hawsha sidaa ku dhameeyey. Marka qoftii Sierra interviewga waa loo soo xiray. Waxaa kaloo lasoo qabtay marka ninkii lagu magacaabi jiray Alex Fico. Alex Fico markii goobta la keenay waxaa la yidhi niyahow, adigana groupka lagugu arkay, waxaa la rabaa inaad akhbaar fiican noo sheegtay. Marka ninkan waaba is furay, wuxuu yidhi ninka Steven aniga goob baa isku aragnay, wuu isoo jiitay, waxyaaba badan buu ii sheegtay, groupkan kusoo biri kartaa buu yidhi. Kadib sida ayaa isku baranay. Markaa meesha nimidna ayaga waxaa arkay family ah, familka ka qayb galay, mabda' ba aaminsaneen. Arrinkaas sidaas ayuu ku dhacay.
Marka ninkaasna markii dambe dee ey dhalay buuba noqday. Nin wuxuu noqdayba mucjiso ah oo mataqaanaa na kontaroola oo arrinkii ayuu noo bedelay, hanjabaad iyo wuxuu isku darsaday waxyaabo kale. Marka waa qofkii afraad oo marka sheega in Steven uu khatar yahay, groupkana uu u hanjabi jiray, uu xoog ku haysan jiray. Marka booliis gurigiisa markay tageen awal ay baarayeenna, waxay ku arkeen in uu iskula baxay magac la yidhahdo Grim, yani malakulmowd camal inuu isku bixiyey. Naagtiisa oo Norina la yidhaahdo oo isla baxsadeenna ee isku bixisay Lady Death, naagta dhimashada. Marka waaba labo waaweynka ah, waxay iska aaminsan yihiin inay wax kasta samayn karaan, qof kasta dili karaan. Adigu waa laba mujrimiin ah oo baxsad ah. Marka labadoodii marka waa maqan yihiin, kuwaana rabaa marka in waraysiga loo sii dhameeyo. Marka Alexkan warar badan buu sheegay. Wuxuu yidhi yani groupkaasa ahayn Steven marka waa nin ujeedid, nin xun weeye oo yani si xun loola dhaqmay. Isaga sidoo kale uu sheegay, wuxuu yidhi aniga bistooladda usoo qaaday bes, waxba ma sameynin. Kadibna ayada xabadda ku dhufatay qofta. Marka way ku caddaatay qoftan Kaylin inay gabadh ayada xabadda madaxa kaga dhufatay oo dilka ay geysatay, balse dilka si ayaa loogu lugu leeyahay oo weli hawshu isma caddayn. Kuwa badan ayaa dilka qayb ka ah. Marka xariifka markuu sidaas sheegay, interviewga waa loo xiray. Waxa la yidhi adigana meel noo joog, oo in la xiro ayaa la qorsheeyey. Marka waxaa loo yeeray ninkii hore oo Bryn Smith la dhahayay oo booliiska kow soo wacay, yidhi Steven baa raadsanaya, maadaama uu groupka ku jiro oo hawshan wax ka ogyahay. Tookada asoo gacmaha ka jeebeysan ayaa la keenay, warays ayaa loo bilaabay. Waxaa la yidhi niyahow, tookadan caadi nagala hadal, qoftaas iyo idinka idinku maqan tahay, group baa tihiin, groupkana hawsha waxbaa ka og tahay. Kuu ninkaa ogaadin hawsha ku caddaanayso ayuu yidhi niyahow, ani CC kaamirooyinka waa haysaan. Marka ninkan waa ninka gabadha gaariga ku qaaday, gaarigan Steven baa iskale. Markii koowaad oo CC camera laga arkayay qofta la dilayo oo meesha buundada maraysay, ninka gaariga kusoo kaxeeyey waa asaga. Wuxuu yidhi CC kaamirooyinka inaa haysaan waa ogahay, qofta anaa gaariga kusoo kaxeeyey, qofta anigaa keenay. Marka qofta aniga waa is shukaansan jirnay, khadka iska baranay, magacayga boyfriend ay ku save garaysatay. Anoo marka isla hadleenna baan waxaan keenay areada Boyceville. Markii meesha aan keenayna, qoftaas Kaylin baa bistooladda israacsatay, way dishay. Marka wuxuu iska dhigay nin kiiska beri ka ah, laakiin hawsha sidaas ma aha. Markii telefoonkiisa la baarayna, waxaa soo baxday maseejada isdhaafsadeen in ay ka duwanaadeen waxa uu ku hadlayay. Marka waxaa la ogaaday qoftan inuu asaga soo mishin, uu shukaansaday, markii aamintayna uu gaari kusoo kaxeeyey. Wuxuuna sheegayaa markaas inuu leeyahay Steven ani hawshaas ii diray oo qoftaa yidhi soo taraab galay, soo sir, wax shukaansi habkaa ku gal. Hadhow markii aad ku aamintana, ilaa naag xoogaa la shukaansanayo, baby wax loo qorayo, xoogaa kalsoonida ka helaysaa. Kadibna ballami soo kaxe, meesha keen qoftan, xagga ha lagu cuno oo meesha ha lagu googoosto. Marka xariifkan buuran oo ku caddaatay maadaama uu qofta asaga soo mishimay uu goobta keenay. Marka labadii kale, Sierra iyo kii Alex iyo asaga, waxay sheegeen in qofta la dilay, qoftan ay ku maqan tahay Kaylin ee xabadda ku dhufatay. Kana waxaa ku caddaatay in qofta asaga soo mishimay. Alexna waxaa ku caddaatay inuu bistoorada diyaariyey, uu qofta u dhiibay, qoftaa kalena inay hawsha la ogeyd oo mataqaanaa markii gabadha la dilayna ee goob joog ahayd. Marka saddexdoodiiba xabsigaa loo taxaabay, waa la xiray. Arrinka marka waxay tagtay sidee ayaa lagu soo qabanayaa Steven, ninkii weynaa oo kiiska qayb ka ahaa oo liidarkii ahaa, hogaamiyihii dhan oo naagtiisa la damaashaaday, sidee ayaa loo soo qabanaya? Sidaas ayayna ku dhuunteen, wayna ogyihiin in kiis loo haysto. Dabcan waa la wargelinaya. Marka waxaa la sameeyey CC kaamirooyinka la dabagalay, booliiskii waxna waa la wargeliyey, wanted baa loo soo qoray labadoodii. Markii muddo la raadinayay baa waxaa la arkay marka CC camera waxay qabatay ayagoo goob ku jira oo meeshaa maraya oo labadooda isla socda. Goobtaas marka CC camerada ka qabatayna waxa weeye meel 700 oo mayl u jirta stateka Michigan oo la yidhaahdo stateka North Carolina, ayagoo meeshaas u aaday guri qaraabadooda ah oo meeshaas ku nool. Isla markii marka booliiska waa la is aruursaday, SWAT team, tiimka hubaysan baa loo diray, gurigooda baa loo tegay. Waxaa la yidhi Stephen soo bax. Kadib way diiday inay soo baxaan. Sunta marka indhaha ka ilmeysiisa gudaha loo geliyey. Kadib markay qalqaleen oo hawsha ku adkaatay oo gurigii dhan la surround gareeyey oo gurigii dhan la xiray, square laga qabtay, ayaa markii dambe ay soo baxeen. Sidii baa lagu soo xiray Stephen iyo Norina. Kadibna stageka la keenay, interview ayaa loo bilaabay. Marka waxaa lagu hor bilaabay interviewga qofta Norina oo asaga xaaskiisa. Waxaa la yidhi nooga waran. Ayadoo marka uu xaaskiisa ay tahay baa waxay tiri marka ninkan nin xun buu ahaa Stephen, qoftaas Sadoski dilkeeda asaa qorsheeyey, tiimkan groupka ah asaa u hanjabi jiray.
Tabtii ayay ka sheegtay oo kuwa kale ay sheegeen oo dhan. Wacalaa xaaskiisii ayaa asaga kasoo horjeestay ninkan. Wixii oo dhan bay ka shiftay. Waxay tiri asaga ninkan balaanka dejiyey, asaa tiimka maamulayay, hanjabaada asaa waday, sababta qoftaas ku maagay lama yaqaan. Markii la weydiiyey, waxa la yidhi, "Kayla Sedoski adiga ma taqaanin?" Waxay tiri, "Aniga waa aqaanaha." Waxaa la yidhi, "Miyaa ka maseersaneed?" Say tiri, "May." Waxaa la yidhi, "Ninkaaga miyay horey u shukaansan jirtay oo ex u ahayd?" Say tiri, "Haa." Marka arrinteeda adiga xagee kaga jidhaa? Waxay tiri, "Marka aniga arrinkeeda kuma jiro, Boyceville ma joogin qofta markii la dilayay." Balse ayadu markaas waxay sameynaysay inay booliiska signalka scan gareyso qofta markii missionka loo dhigayay, inay booliiska ka waardiyeyso. Marka waa group dhan oo qofta u tashtay. Kadibna waxay tiri, dee ninka Steven hawsha watay, qoftaas Kaylin ayada xabadda ku dhufatay, anigana booliiska ma wicin. Markii booliiska waxa u wici weyday, waxay tiri, dee ma wicin, dee hawshaas mataqaanaa booliiska anaaba ayay ka ilaalinaya. Hawsha kusoo caddaatay, qoftina ayadana sidii baa lagu xiray. Waxaa soo haray markaa hogaamiyihii dhammaa, ninkii waaweynka ahaa oo kiiska dhan iyo controlka dhan haya oo lasoo qabtay, intaa dhan la raadinayay oo weliba 2 bilood muddo ah la raadinayay, ayaa loo bilaabay waxa la yidhi interviewga. Asagoo marka qareenkiisii wata ayuu yimid. Marka xariifkan interviewga loo bilaabay, waxaa laga waraystay, waxa la yidhi, "Kayla Sedoski ma taqaanay?" Wuxuu yidhi, "Haa." Marka ninkan waxaa lagu soo ogaaday in saddexda naag buu isku wada jiray, qofta dhimata Kayla, Kaylin iyo midda hadda uu qabo oo Norina, oo intaba ay fashileen. Midda hadda wuu dilay oo kiiskeedii xaggaas ayuu ku dhammaaday. Labadii kalena wuu isku dhex waday, asaga isku dagaali jireen. Marka ninka waa nin waaweynka ah. Wuxuu qoftaa u aqaanaa, exteedii ahayd. Marka wuxuu sheegay, marka wax la yaab leh, wuxuu yidhi, qoftaas hadda ka hor ayay i dacweysay oo 2 sano oo xabsi ah ayaa ayada daraaddeed ku mutay. Marka xariifkan wuxuu isku dayay inuu wixii inkiro, uu dhaho aniga ma sameynin. Markii lasii qodqoday oo layidhi dadkaas oo dhan waa lasoo wareystay, groupkaaga waa laga warhayaa, gurigaaga waa la tegey, magaca Grim aa la baxday waa lala socdaa, naagtaada magaca u bixisay waa lala socdaa, inaad malakulmood la baxday oo nin weyn iska dhigtay waa lala socdaa, inaad dadka xoog ku haysatay, xogtaada dhan waa la hayaa, wax aan xog hayn ma jiro. Marka arrinta caadi noola hadal. Kadibna wuxuu yidhi, dee qoftaas aniga ismaana arki jirin. Marka qofta waxaa dishay Kaylin, ayada xabadda ku dhufatay, asagoo raba marka inuu kiiska iska dhex saaro, balse kiiska asaga ayuu ku xiran yahay oo ninka balaanka dejiye ah. Waxaa la yidhi, gaariga madow oo qofta marka ugu dambeysay lagu qaadayso adiga malihid? Haa. Waxaa lagu yidhi, gurigaas Boyceville ninka maamulaya oo dadkani leaderka u ahaaso adiga ma ahaa? Wixii dhan markuu qirtay oo la raba in kiiska lagu sii caddeeyo, wuxuu yidhi, aniga qareen ayaa ii soo socda, hawsheeda xaggaasaa lagu xiro. Hawshiina bartaas ayaa loogu xiray. Marka waxaa la ogaaday kiiska waxa rasmiga oo ka dambeeya. Kooda hore ninkan Steven asaga qorsheeyey in qoftan la dilo. Wuxuu adeegsaday marka Beriin oo yidhi shukaanso. Asaga marka intuu shukaansaday qofta soo dabray oo soo siray oona keenay areada Boyceville. Marka uu keenay, ninkan Alex Fico ayaa bistoolada soo cabeeyey, soo diyaariyey, wuxuuna u keenay qoftan kale oo Kaylin. Marka qofta kale oo Sierrana ayaduna ambushka ayay ogeed in qofta guriga loo soo wado, barnaamijka ayadana qayb ayay ka tahay. Qoftan Kaylin baa marka triggerka dhufatay oo kadibna madaxa ka toogatay. Midan kale oo Nooriina la dhahana kor ayay joogtay meel ka baxsan apartmentiga oo booliiska ayay ka waardiyeynaysa. Marka waaba qof loo tashtay oo la rabay in meeshaba lagu qalo. Waxaa kaloo la sheegay qofta markay dhimatay kadib in Kaylin iyo Alex Fico ay qaadeen, ay qoftii qariyeen, ay waxyaaba carafa ku shubeen oo ay kaxeeyeen, ay geeyeen meeshii kolleejka lama degaanka ah ee dhaqan celinta, ay meeshaas kusoo tuureen, kaanolada ayay ku wareejiyeen, ay conceal gareeyeen meydkii. Marka ugu dambeyntii waxaa go'aan lagu gaaray in la xukumo dhammaantood. Alex Fico waxaa lagu xukumay 5 ilaa 10 sano oo xarig ah, maadaama uu kiiska ka mid ahaa uu qoftana bistoolada u dhiibay. Qoftii Norinana waxaa lagu xukumay 13 ilaa 30 sano inta u dhexaysa oo xabsi ah. Qoftii kale oo Sierra Bemisna waxaa lagu xukumay 18 sano ilaa iyo 30 sano inta u dhexaysa oo xabsi ah, maadaama labadooduba ay sameeyeen wax loo yaqaano plead no contest to second degree murder, aysan qiran balse kiiskii ay qayb ka yihiin. Waxaa soo haray ninkii Brian Smith oo qofta soo mishimay iyo qoftii xabadda riday ee Kaylin. Labadoodana waxaa lagu xukumay 40 ilaa iyo 60 sano inta u dhexaysa oo xabsi ah, maadaama labadooduba ay noqdeen plead no contest to second degree murder, kiiska ay ku jireen aysanna qiran oo weli aysan qiran lahayn. Haddaba odayga dhammaa 44 jirka ahaa ee Stephen Bales waxaa lagu xukumay xabsi daa'in iyo xabsi daa'in heer labaad ah oo uu yeelan karo a possibility of parole, in yani fasax la siin karo, iyo xabsi daa'in koowaad oo weligiis uu xabsiga ku waaray. Haddaba kiiskan oo noqday kiisaska ugu yaabka badnaa ee ka dhaca yani Michigan iyo Monroe County. Haddaba sheekooyinkan waxay ka mid yihiin sheekooyinka ugu xisaab badnaa.
Oo kiis intaasoo lagu yeeshay. Marka asxaabta, oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. YouTube-kana maalmahan muuqaal lama soo dhigaynin sababo la xiriiro in yani YouTube-ka laftigiisa aan ku mashquulsanaa oo laftigiisa aan ka xalinayay. Marka asxaabta, muuqaalada dambe waxaan isku daya inaad joogteeyo isbuucii labo saddex aan soo dhigo, insha Allah. Isla socod wacan. Muuqaalkana xaqiisa siiya, like-ta, share-ta u badiya, weliba comment kasoo dhiibta. Channelkana qofkii uu subscribe u ahayn ha subscribe gareeyo. Asxaabta, salaamaya, maalinta idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiina.